قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Xildhibaanadii kuwii isla weynaa ee ka mid ahaa qoladiisii waxay yidhaahdeen: waxaannu kaaga saari dabadda Shucaybow iyo sidoo kale kuwa rumaysan la jirka magaaladayada, ama waa inaad u soo noqotaan diintayada. Wuxuu yidhi: ma xataa haddaannu doonayn?
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Waxaan ka been sheegnay Alle haddaan u soo noqonno diinteenna kadib markuu Alle naga badbaadiyey, nagumana habboona inaan ku noqonno diintiinna inuu Allaah Rabbigayo doono ma ahee.
وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Rabbigayo wuxuu ku koobaa wax walba cilmi. Allaah baannu ku kalsoonnahay oo tala saarnay. Rabbigayow, noogu kala garsoor innaga iyo tolkayaga xaq, adigaa u wanaagsan inta wax kala saarta.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Xildhibaanadii gaalowday oo ka mid ahaa qoladiisii waxay yidhaahdeen: haddaad raacdaan Shucayb, waxaad idinku markaasi tihiin kuwa khasaaray.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Markaasuu dhulgariir qabtay, waxayna noqdeen bakhti daadsan degaankoodii.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Kuwii beeniyey Shucayb waxay noqdeen sidii inayan marnaba ku nagaanin halkaas. Kuwii beeniyey Shucayb waxay ahaayeen kuwa khasaaray.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Markaasuu ka jeestay oo yidhi: tolkaygiiyow, waxaan idinsoo gaarsiiyey farriimaha Alle Rabbigay iyo Rabbigiinba, oo idin siiyo waana wanaagsan. Ee sidee baan ugu diirnaxaa qole xaqdiid ah gaalo?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Ma jirta magaalo aan u soo dirnay nebi oo aanan ku qaban dadkeeda markay caasiyoobeen faqri daran iyo jirrooyin, inay soo dabcaan oo na baryaan.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Haddana waxaannu ugu beddelnay halkii dhibka wanaag, ilaa ay bateen oo yidhaahdeen: lurnaan iyo ladnaanba way soo mareen aabbayaashaya sidoo kale. Markaasaan qabannay si kadis ah, iyagoo aan dareemayn.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Hadday dadka magaalooyinka xaqa rumeeyaan oo iska jiraan shirkiga iyo xumaha kale, waxaan uga soo furi lahayn barakooyin samada iyo arlada. Wayse beeniyeen, markaasaan qabannay waxay kasban jireen darteed oo dembiye ah.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Ee ma waxay reer magaaluhu aamin ka yihiin ciqaabkayaga inuu u yimaado habeennimo iyagoo hurda?
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ma waxay reer magaaluhu aamin ka yihiin ciqaabkayaga inuu u yimaado goor barqa ah iyagoo iska cayaaraya?
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Ma waxay aamin ka yihiin tabta Alle? Cidise ma dareemta inay ka yihiin aamin tabta Alle aan ahayn kuwa khasaaray.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Ma waysan u caddaanin kuwa dhaxla dhulka dadkeedii hore ee lahaa kadib in haddaan doonno aan u qaban dembiyadooda, waxaannuna yeeli shaabaddaahda quluubtooda, sidaa darteed ayna wax maqlayn.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Magaalooyinkan waxaan kuu soo tabinnaa wararkoodii, waxayna rusushoodii ula yimaadeen xujooyin cad, mase ahayn kuwa rumaynaya waxay horay u beeniyeen.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Sidaasuu Alle u yeelaa shaabaddaahda quluubta gaalada.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Mana aanu ka helin badankooda daacadnimo iyo dhowris ballan, waxaan helay badankood iyagoo ah caasiyaal.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Markaasaan iyaga kadib la soo dirnay Muuse aayadahayaga xagga Fircoon iyo xildhibaanadii, wayse rumayn diideen oo dulmiyeen, ee eeg siday ahayd cidhibta kuwa wax fasahaadsha.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Wuxuuna Muuse yidhi: Fircoonow, anigu waxaan ahay rasuul ka socda Rabbiga caalamka.
حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق. قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Waxaan mudanahay inaan ka sheegin Alle waxaan xaq ahayn. Waxaan idiinkala imid xujo cad xagga Alle Rabbigiin, ee igu dar, ha ila tageena ilmaha Israa'iil.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Fircoon wuxuu yidhi: Haddaad la timid calaamo mucjiso, keen haddaad run sheegayso.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Markaasuu Muuse wuxuu tuuray ushiisii, mise waa mas cad muuqda.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Wuxuuna u soo saaray dabadda gacantiisa, mise waa caddahay oo u ifaysay eegayaasha.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Waxay xildhibaanadii ka mid ahaa qoladii Fircoon yidhaahdeen: Kani waa saaxir xeel dheer.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Wuxuu rabaa inuu idinka saaro dhulkiinna, ee maxaad ku talinaysaan?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Waxay yidhaahdeen: Dib u dhig xaalkiisa isaga iyo walaalkiiba, In muddo ah oo u dir ergooyin xagga magaalooyinka.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Kuu keena saaxir kasta oo xeel dheer.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Sixiroolayaashii waxay u yimaadeen Fircoon oo yidhaahdeen, ma leenahay mushaar haddaan innagu adkaanno?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Fircoon wuxuu yidhi, haayoo waxaadna ahaanaysaan kuwa la ii soo dhoweeyo.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Waxay yidhaahdeen, Muusow, ma adigaa hor tuuran mise innagaa ahaano kuwa hor tuurta?
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Muuse wuxuu yidhi, tuurta. Markay tuureen waxay sixreen indhihii dadka oo argagax geliyeen, waxayna la yimaadeen sixir daran.